Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Saakay waa Sabdi, taariikhdu waa 14-ka Maarso. Barnaamijkana waxaanu ku faahfaahinaynaa meel walba saakay qiiq ayaa ka socda iyo uuro. Dhinacyada xalay waa laysku baaba'ay, wax laysu reebtay ma jiraan. Trump ayaa hadlay oo u hanjabay Iiraan. Iiraan ayaa iyaduna ka daba hadashay oo u hanjabtay isaga iyo Netanyahu. Haddaba xaaladaha sida ay yihiin, wixii xalay laysku sameeyey, hadallada laysu isticmaalay iyo waxa soo socda iyo waxa la filan karo, iyadoo maanta toddobaadkii saddexaad dagaalka uu galay, ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa, Trump ayaa wuxuu sheegay in Iiraan ay markaa garaaci doonaan, si aan horay loo arag ayaanu u garaacaynaa, ayuu yidhi. Haddaba warbixinta Donald Trump ayaanu halkan kusoo gudbinaynaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalayto waxa uu ku dhawaaqay in weerarada ka dhanka ah Iiraan ay sii xoogaysan doonaan toddobaadkan bilaabanaya ee saddexaad, iyo in dagaalku uu markaa dhammaan doono marka si fiican loo garaaco Iiraan, sida uu yidhi. Haddaba wuxuu yidhi tani waxay ka timid jawaab celin su'aalo ku saabsan arrinta Iiraan intii lagu jiray Trump waraysi uu la yeeshay wariye la yidhaahdo Brian Kilmeade, kaasoo ka tirsan warbaahinta la yidhaahdo Fox News ee dalka Maraykanka. Haddaba marka laga hadlayo wakhtiga dhammaadka weerarada Maraykanka ee Iiraan isagoo kaashanaya Israa'iil, Trump wuxuu tilmaamay in howlgalku uusan sii socon doonin muddo dheer, lana soo gabagabayn doono dhowaan. Markii la weydiiyey sidee ku ogaan doontaa goorta dagaalka Iiraan uu dhammaan doono, Trump ayaa ku jawaabay: "Uma malaynayo inay qaadan doonto wakhti dheer. Waxay dhammaan doontaa marka aynu si xooga u garaacno Iiraan." Wuxuu sharaxay inuu ku kalsoon yahay dareenka shakhsiyadeed ee arrintaasi in deg deg loo soo gabagabayn doono. Trump wuxuu sheegay in weerarada ka dhankaa Iiraan ay waxyeello weyn u geysteen awooddii militari ee dowladda Iiraan. Wuxuu sii raaciyey: "Waxaan si adag ugu dhufan doonaa toddobaadka soo socda weerara culus." Wuxuu raaciyey: "Nidaamka Iiraan wuu dhici doonaa, laakiin laga yaabe inaysan dhowaan dhicin arrintaa." Markii wax laga weydiiyey xaaladda hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, oo ahaa wiilkii hogaamiyihii sare ee geeriyooday Aayatullaahi Cali Khamenei oo lagu dilay weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil, Trump wuxuu ku tilmaamay wiilka xilka qabtay inuu hadda dhaawacan yahay. Wuxuu caddeeyey in Mujtaba Khamenei uusan aabbihiis u magacaabin jagada hoggaanka, balse koox kale ay dooratay. Wuxuu sii watay: Waxay weydiinayaan inuu nool yahay. Dad badan ayaa isku dayaya inay ogaadaan arrinkaas. Waxaan u malaynayaa in Mujtaba inuu nool yahay, laakiin uu dhaawacan yahay. Qaar kale Trump wuxuu soo jeediyey in madaxweynaha Ruushka, wuxuu yidhi Vladimir Putin, wuu caawin doonaa in yar Iiraan. Haddaba marka laga hadlayo suurtagalnimada howlgal military oo lagu qabanayo yuraniyamka oo Maraykanku ay ku qaadanayaan yuraniyamka Iiraan, wuxuu ku jawaabay: "Maya, ma jirto wax la mid ah. Hadda diiradda kuma nooma hayso arrinkaas, laakiin waxaa laga yaabaa inaan mustaqbalka arrinkaa u joogno." Trump wuxuu sidoo kale tilmaamay in xilligii maamulkii hore ee Maraykanka Joe Biden ay jirtay la'aan amni ama amni la'aan, taasoo xuduudaha ay dad badan oo Iiraaniyiin ah ka soo galeen iyagoo qulqul ah. Wuxuu yidhi: "Hadda xogta aan hayo waxay muujinaysaa 1700 unugyo Iiraaniyiin ah inay Maraykanka dhexdiisa hurdaan," isagoon bixin faahfaahin dheeraada.
Tan iyo Febraayo 28-keedii, Israa'iil iyo Maraykanku waxay weeraro ku qaadeen Iiraan, iyagoo dilay boqolaal qof oo ay ku jiraan hogaamiyaha sare Cali Khamenei iyo saraakiishiisii amniga u qaabilsanayd. Tahraan waxay iyaduna ku jawaabtay inay gantaalo iyo diyaarado drones ah ay ku weerarto Israa'iil iyo danaha Maraykanka ee gobolka. Waaye, waraysigaas waxaa laga qaaday Trump. Dhowr arrimooduu ka hadlay, saa maqlayseen. In Mujtaba nool yahay wuu sheegay. Wuxuu kaloo yidhi wuu dhaawacan yahay. Ruushkaa la weydiiyey, ka waranaa la yidhi, Ruushka Iiraan wax ma siiyaa? Wuu siin doonaa uu yidhi, laakiin waa in yar, wax badanoo xoog leh oo annaga caqabad nagu noqonaa ma siin doonuu leeyahay. Wuxuu leeyahay toddobaadkan bilaabanaya, iyaga toddobaadka wuxuu u bilowdaa Isniinta, toddobaadkan bilaabanayuu leeyahay waxaa qaadi doonaa weeraro aan hore loo arag ayaanu ku qaadi doonaa Iiraan. Marka waraysigaas marka muhiim ayuu ahaa, qodobadaas muhiimka ayuu ka hadlay. Marka waa israacinaynaa Trump iyo warkiisa, kii Iiraana marka u gudbaynaa. Dhanka kale waxaa la yidhi Maraykanku waxay duqeeyeen jasiirad la yidhaahdo Kharg, waxayna ku garaaceen sawaariikh. Iiraan dhanka kale iyaduna waxay dab ka shiday oo ay dab ka kicisay Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayeen Maraykanka inuu duqeeyey bartilmaameedyo military oo ku yaalay jasiirad ay Iiraan leedahay, taasoo la yidhaahdo jasiiradda Kharg oo istaraatiijiyad ah. Haddaba waxaa la sheegay weeraro isxigxigay in markaa la isticmaalay oo halkaa lagu qaaday. Dhanka kale Iiraan iyaduna waxay ku jawaabtay weeraro gantaale iyo drones ah oo ay ku gubtay, holac fara badanna kaga kicisay dhowr magaalo oo Israa'iil ka tirsanaa xalay. Waxay bartilmaameedsatay sidoo kale dowladaha Khaliijka saldhigyo ku yaala. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo dhigay xalay aroortii saakay ayuu soo dhigay Sabti ah in markaa taliska dhexe ciidamada Maraykanka ay fuliyeen, sida uu yidhi xilligaas wax yar ka hor, weeraro dhinaca cirka ah oo uu sheegay inay ahaayeen taariikhda gobolka Bariga Dhexe kuwii ugu cuslaa ayay ka mid ahaayeen. Waxaana uu sheegay inay si weyn u burburiyeen oo dhammaystiran goobo militari oo ku yaalay jasiiradda Kharg. Haddaba Trump waxa uu dhanka kale sheegay in hadda aanu isagu amrin in la burburiyo goobaha muhiimka ah, sida meelaha ceelasha shidaalka iyo meelaha muhiimka ah, laakiin haddii xaaladdu intaa ay sii kululaato inuu amri doono haddii Iiraan ay kusii adkaysato inay diido maraakiibta inay maraan Hormus. Waay, odaga marka sheekadiisii waa dhammaynay, casharkii Trump meesha uga baxayna. Wuxuu rabuu iska daldalay xalay, wuxuu rabuu sheegay, waraysigiisaa la soo daayey, wuu iska hadlay, waxbuu soo qorqoray, kaasaa samaynay, kanaa samaynay, saasaa samaynayn. Odagu marka waa khalkhalsay. Iiraan marka way sugaysaa markii hadalladiisii la baahiyo oo ra'yul caamka dhan iyo warbaahintu ay soo qaateen ayay iyaduna isa soo daba dhigatay warbixinteeda. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey Iiraan iyaduna, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen inay qaadeen aroortii saakay mawjadii 48aad ee howlgalka ay ugu magacdareen Alwacdu Saadiq 4. Haddaba warbixinada kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah xafiiska la yidhaahdo Khaatimul Ambiyaa ee militariga ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay si kulul ugu jawaabeen hadalladii Trump ee ahaa inuu bartilmaameedsan doono goobaha muhiimka ah ee Iiraan ama kaabayaasha muhiimka ah. Haddaba wakaaladda wararka ee Faris ayaa waxay sheegtay in xafiiska Khaatimul Ambiyaa ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay sheegeen haddii la weeraro goobaha dhaqaalaha ee kaabayaasha Iiraan in iyaguna ay u bedeli doonaan goobaha dhaqaalaha Maraykanka uu wax ku leeyahay ee iyaguna yaalla gobolka. Dhanka kale xafiiska Khaatimul Ambiyaa wuxuu sheegay weeraradii ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay inay ku beegsadeen 10 goobood oo markaa ay ka mid ahaayeen goobaha ay joogaan madaxda Israa'iil Iyo saddex goobood oo ah goobaha Maraykanka uu ka degan yahay mandiqada Bariga Dhexe. Haddaba warbixinada kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah weerarada Iiraan. Waxaa iyana ay faahfaahinayaan in markaa Iiraan ay fulisay dhowr weerar oo isxigxigay oo ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana la sheegay aroortii saakay in weerarkii ugu dambeeyey uu dab xoog leh ka kiciyey meelo kala duwan. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in holac iyo dab uu ka kacay kadib markii gantaalo ay soo dhaceen magaalada Talaabiib iyo deegaanka la yidhaahdo Walad. Haddaba waxaa la sheegay gantaalaha sidoo kale inay ku dhaceen deegaanka la yidhaahdo Naqab, oo markaa Israa'iiliyiinta ay talisyo ciidan halkaa ku leeyihiin. Muujeedaa, wax laysu reebanaa oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Holac iyo dab ah ka kacayaa maqle, laakiin tafaasiil kale lama hayo. Meeqaa dhimatay lama yaqaan. Iiraan waxay leedahay meelihii madaxdoodu ay ku dhuumanayeen godadkiyaa gantaalaha ugu geliyeen leedahay, amaakin ama goobihii ay joogeen qaadada ama madaxda ayaanu 10 gantaal laqsiinay dheh. Talow yaa dhintay, yaa dhaawacmay? Ilaa hadda xisaab dhan lama hayo. Weliba warbaahinta qaar way hadlayaan, waxay leeyihiin madax waaweynaa dhimatay, kanaa dhimatay, laakiin iyagu afkaa u xiran. Cid uun inay waraysi iyo ku bibixiso maahane, si official ah warbaahin uga hadashay ciddaasaa dhimatay iyo kanaa dhaawacmay ma jiraan, sababtoo ah warbaahintu iskama hadli karto. Hadhow waa la qabsanayaa, warbaahinada waaweyn ee caalamka waa la dacweynayaa ilaa xog rasmiya caddayma ay haystaan. Marka nimankan xogtoodii oo dhan waa qarsadeen. Iiraan sidoo kale jugtaa lagu hayaa, iyadana waxeeda waa qarsatay. Cid markaa xogteedii bannaanka taallo oo markaa waxaasaa gaaray iyo waxaasaa wax noqdeen iyo ma jirto. Laakiin xalay waxaa la caddeeyey dabkaa la yska kiciyey. Marka waxaad u malaysaa habeen walba habeenka ka dambeeya in sida dagaalku uu u socdo uu sii xoogaysanayo. Trump waa kan hanjabayoo leh toddobaadka saddexaad mid taariikhda galuu noqon doonaa sida aan u galno Iiraan. Iiraanna maxay leedahay? Waxa usoo dam iyo deg leedahay waa ceelasheena shidaalka inaad soo aadid, laakiin ogow annaguna meelaha aad duqaydo meelaha la midkaan duqaynaynaa. Khaliijkii waa yaaban yihiin. Meelaha qaar shirkadaha Maraykanaa ku jira, Qatar oo kale, Sacuudiga oo kale. Waxaaniyo Maraykanka wuxuu ku leeyahay sheeraray ku ay siiyeen si Maraykanka uu u difaaco camala shidaalka iyo waxaa kanay ku jiraan way la shaqaystaan. Marka iyaguna maxay ku hanjabeen? Wallay ka tahay ceelkeena keliya ma gubanayo dheh, ceelal badan oo aad dana ka leedahay waa gubanaya. Yaa naga soo gaara ahaa nimankii Carabta ah? Yaa naga soo gaaray joogaan? War waxaa yaa naga qabta? Trump iyo Netanyahu iyo nimankan aayatullaahiyaasha yaa naga qabtay taagii. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa intii hadda aanu barnaamijka wadnay ayaa waxaa soo dhacay war nimanka Iiraaniyiinta ah iyo Xisbullah jugtay wax ku wadaan. Xisaabba male markaan waxooda waa iska socotaa. Miidihii Israa'iil soo u aamusnaa isagii hadlay hadda dabaa kacay, gantaalaha soo dhacay ay bilaabeen. Laakiin waxaas lagama rabo. Waxaan soo dhacay aawe wixii ay wax u geysteen? Xisaabtii aawe? Lama haayo. Haddaba markaan idin tuso wararka soo dhacay, kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa goordhow wuxuu sheegay war cusub oo ah in laba dufcadood oo gantaalo ah ay ka yimaadeen dhanka Lubnaan, iyagoo markaa lagu beegsaday deegaano markaasi la yidhaahdo Almadilla oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan oo hadda soo dhacay in dab xoog leh uu ka kacay safaaradda Maraykanka ay ku leedahay deegaanka cagaaran ee caasimadda Ciraaq ee Baqdaad. Haddaba dabka ayaa la sheegay inaan la garanayn, iyadoo halkaa weeraro culus xalay ay ka dhaceen, iyadoo Israa'iilna ay Maraykankana uu weeraro ku qaaday awlaaddii Iiraan ee Ciraaq, iyaguna ay safaaraddiisii iyo goobo kala gubeen. Xisbullahina waxay sheegtay goor dhoweyd inay bartilmaameysatay koox ciidanka Israa'iiliyiinta ka tirsan deegaanka la yidhaahdo Talitul Khazaan Bilcadiisah. Haddaba waxaa la sheegay ciidamada Israa'iiliyiinta ee halkaa ku sugnaa in lagu weeraray gantaalo halkaasi lagu garaacay. Dhanka kale, siiriga digniinta ayaa laga maqlayaa deegaanka la yidhaahdo Kiryat Shmona ee waqooyiga Israa'iil, halkaasoo laga baqayo in ay gantaalaha Xisbullah ay ku dhaceen. Dhanka kale, wararka ka imanaya wararka kale ee soo dhacay waxaa ka mid ah xafiiska warfaafinta xukuumadda Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegeen in ay dhammaadeen weeraradii ku socday Imaaraadka, oo markaa ay soo dhaceen gantaalo firirkood, oo markaa gantaalihii lagu soo weeraray ay ka hortageen, balse firirkii ay meelo kale ku daateen sida la leeyahay. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa kooxaha Ciraaqiyiinta ayaa iyaguna goordhow war soo saaray. Waxay yidhaahdeen 8 howlgal ayaynu fulinay oo culus 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxaynu ku qaadnay gudaha Ciraaq iyo meelo kale oo ka mid a gobolka. Waa ujeedaan, wax isu naxariisana ma leh. Iiraan iyo awlaadeedii waxay hayeenay ridayaan, Israa'iil iyo Maraykan iyaguna waxay hayeenay ridayaan. Saasaa meel walba qiiqa uga baxaya. Ilaahowna mooti, xaalku ma sahlana. Wixii cusub waan idiin soo ururin doonaa haddii Alla idmo iyo barnaamijyada dambe. Ku xirnaada barnaamijyadeenna xaqaa'iqa ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna mawduucyada iyo wararkaanu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay, subscribe ka samayso YouTube-keena, Facebookana follow garayso si aad barnaamijyadan xaqaa'iqa ah aada u daawato. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.